Halkani ma aha qashinqub ee waa gurigii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Abow Nuur Gaab, oo ahaa nin danyar ah oo carruurtiisa ku korin jiray biraha iyo caaga la tuuro, oo inta uu soo ururiyo dib uga iibin jiray dad uga qaadan jiray lacag aad u yar. Hase ahaatee dhowaan tii Alle u timi oo geeriyooday. Kuwani waa agoontii uu ka tegay Allaha u naxariistay Abow Nuur qaarkood. Tiro ahaan waa 13 carruura iyo hooyadood Sacdiya oo xaamilo ah. Waxay dhex fadhiyaan waxyaabihii uu odaygu u iibin jiray si ay nolol uga dhigtaan. Geeridiisa kadib waxaa la soo diristay xaalad nolol xumo, ma haystaan cunno, hooy iyo daryeel kale toona. Sacdiyo Axmed Qaasim oo ah xaaskii uu ka tegay Abow ayaa ka hadashay xaaladda nololeed ee carruurteeda geeridii ninkeeda kadib, waxaana ay dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsatay in lasoo caawiyo.
Haddaa aaw isaga fadhiisto, dabkan wuu damaay. Haddaa isaga maanta kaco, markaasaa la shidaay. Wax kale Ilaahay oontay oo annaga haysana ma jirto. Wixii annaga hadda oo meeshan oo naka soo qaadan ma ogi, wax kale meel naga soo galaan oo Ilaahay oontay ma jirto. Isagiina hadda waaba dhantib, qof noo maqano Ilaahay ku sokomaana jiro. Bas hadda waxay ahayse ilmihii meel aan ula kacaayo iyo meel kale ma jiro. Adeer aan ula kacaayo ma jiro, eedda aan ula kacaayo ma jiro, abti hataa aan ula kacaayo ma jiro. Ay aamus, meel aan ula kacaayo oo ma jiro. Waxaan ma soo ariiri karo oo intii hadda aan oo jawaan qaato waxaan ma soo guro karo. Qof haa malaya waay. Marka nolosha eedaa nooga xun tahay. Hadda muslimiinta waxaa ka codsanaynaa antayna soo garab qodaan oo na caawiyaan. Waxaan waa bil-aan waaye, gabdho waaye, meel uguma tegi karo. Meel aan oo hadda oo maxay ahayse aan ugu tegi karo ma laho. Guriga keligood uguma tegi karo, meel uma dhaafi karo, jagaf ma soo qaadi karo, maxay ahayse aag ma soo qaadi karo oo duleelo. Waxaa muslimiinta ka codsanaynaa antayna soo garab qabtaan.
Mukhtaar Subaan Dhaqane oo ka mid ah culimada u dhaqdhaqaaqda dadka tabaalaysan ayaa ka hadlaya xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskan danyarta iyo agoonta ah ee tabaalaysan.
Marka meesha waxaa isugu soo haray caruurtii oon cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Ma haystaan guryo ay ku jiraan iyo meel nolol fiican ay degaan. Iska badaade wixii la cun lahaa iyo wixii la cabi lahaa iyo wixii la xiran lahaa iyo waxbarasho. Kuwa ugu badan hadda gadaasheeda ka muuqda arkaysaan gabdhay u badan yihiin. Sidaa darteed ilmahan cid u maqan ma jirto. Hooyadood oon waxba haynin, shaqaynin, yaa gacanta ku haysaa. Waxay ku nool yihiin ku mataqaanaa iyadana haddana xaamilo ah oo iyadaba culus baa gacanta ku haysaa. Halkan idiin muuqatay aad arkaysaan waa musqushii, waa meel iska busto iskaga xiran yahay oo mataqaanaa xaalad adag ah. Sidoo kale albaabkoodu waa kan iska furan, wax xira iyo wax mataqaanaa ma lahan. Waa la iska soo geli karaa, ma la iska bixi karo. Hadday wax haystaan waa dad wax dhisan lahaa. Marka walaalayaal, waa nolol yacni adag, guri aan albaab lahayn, musqul lahayn, meel lagu noolaada lahayn, hal qolo ciriiri ah, intaasoo caruur ah, nolol aad u adag waaye. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ana wakaafilulyatiimi kahatayni fi ljanna." Aniga iyo qofkii agoon kafaalo qaado jannada sidaa baan ku nahay, buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waa gabdha u badan haddana intay leeyihiin arag, intaanoo dhan waa gabdho. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, qoyskan tabarta yar ee masaakiinta ah inaad usoo gurmataan. Hal guri haddii loo dhiso, hal guri ma wadeeqayo intaanoo gabdhaha, wiilal baa ayagana jiraan. Guri loo dhiso, guryo loo dhiso, waxbarasho la kafaalo qaado, waxbarasho la geeyo, raashiin, dhar, labis, cunto, wax kastay u baahan yihiin. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baryaynaa qof kasta oo intuu muuqaalkan daawado ka damqado, u gurmado, u soo naxo, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana inuu kurbada adduunya midda aakhiraba ka faydo.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Deere, Jubbaland TV.